Wacan wanaagsan daawadayaal, dowladda Turkiga ayaa 30 milyan oo dollar ugu deeqi doonta dabcan Soomaaliya, waxaana la rajeynayaa in heshiiskan lacageed ee markaa dowladda Turkiga ay ugu deeqi doonto Soomaaliya mar dhow la horgeyn doono baarlamaanka ee Turkiga, isla mar ahaantana ay saxiixi doonaan. Haddaba daawadayaal, dowladda Turkiga ayaa ansixisay 30-kan milyan oo lagu taageerayo hay-adaha amniga Soomaaliya, sida lagu daabacay wargeyska rasmiga ee dowladda Turkiga, kuna saxiixan yahay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Heshiiskan kale ee dowladda Turkiga ay doonayso inay baarlamaanka horgeyso daawadayaal, dabcan waxaa ka mid ah in Soomaaliya la siiyo dhul cabirkiisu uu yahay 5000 oo mitir oo laba jibaaran oo ku yaala Ankara, iyo sidoo kale dhul dabcan safaaradda Soomaaliya la siinayo oo isagana ku fadhiya cabir dhan 3000 oo mitir dabcan oo laba jibaaran. Safaaraddan sidoo kale daawadayaal waxaa ku baxaysa 6 milyan oo dollar, waxaana bixinaya dabcan dowladda Turkiga, iyadana dhisaysa dhulkan. Daawadayaal, waxaa la sheegay in laga siiyey dhulka ugu qaalisan ee Turkiga dabcan ee diblomaasiyiinta loogu talagalay, waana tallaabadii ugu horreysay ee Turkigu u qaadayo inuu Soomaaliya dabcan iyada lafteeda wax kusoo celiyo. Haddaba daawadayaal, arrintan baa dood fara badan waxay ka dhalisay guud ahaan Turkiga, islamar ahaantana mucaaradka ayaa si weyn uga soo horjeestay, iyagoo sheegay dabcan in dabcan dhulkan qaaliga ah Soomaaliya in la siiyo ay khalad tahay oo dhulkan uu aad u weyn yahay maadaama uu yahay dhul qaali ah. Sidoo kalena waxay sheegeen in dhulkan dabcan lacagta ku baxaysa iyo malaayiintan dollar ee la doonaya in Soomaaliya lagu deeqo aan haatan loo baahnayn, islamar ahaantana Turkigu uu u baahan yahay. Daawadayaal, arrintan iyadaa dowladda Soomaaliya markii u horreysay waxa ay Turkiga siisay dhul aad iyo aad u weyn dabcan oo qiyaastii daawadayaal lagu sheego 61,000 oo mitir dabcan oo square ah, waana dhulka ugu weyn haatan ee Soomaaliya ee dowlad ay haysato. Turkiguna dabcan waa xarunta Turkisom ciidamada lagu tababarayo, sidoo kale xarunta safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ku taalla, ahna xarun safaaradeed ama xarun military tii ugu weyneed ee nooceedoo kala ee Turkigu ku yeesho dal ka baxsan dhulkiisa dabcan. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay arrintaas iyadaa Turkiyadii baa xitaa isku haysta. Waxay leeyihiin Soomaaliya baa anaga waxayna siisay xeradii military ee ugu weyneyd, sidoo kalena safaaradii ugu weyneyd aan adduunka ku lahayn ayaa Soomaaliyana siisay. Annagana haatan inaan 5000 oo kilomitir oo square iyo sidoo kale 3000 oo kilomitir oo safaaradda square inaan siino haatan wax weyn ma aha. Sidoo kale daawadayaal, heshiisyada waxaa ku cad in xitaa dhulkan haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso inay dib u gado ama wax ka gado ay xaq u leedahay, markaa Turkigu aanu wax saameyna ku yeelan doonin, maadaama diblomaasiyadda Soomaaliya ee Turkigu ay markaa dhulkan yeelan doonto. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa dood weyn ka dhalisay isla gudaha dalka Turkiga, isla mar ahaantaana waxay dhanka kale tahay horumar fara badan oo Soomaalida haatan usoo hoyatay. Inta badan Turkiga Soomaalidu way caydaa, waxay tidhahdaa khayraadkaygii bay urursadeen, deegaamadeydii bay qaateen, garoonkii bay haystaan, dekedii bay haystaan, mataqaana airportadii bay haystaan, sidoo kale hoteeladii caankaa bay haystaan, waxay haystaan isbitaaladii caanka ahaa, waxyaalo fara badan, shidaalkii bay haatan qabsadeen. Balse daawadayaal, haatan tan waxay u muuqataa mid cadhada Soomaalida xitaa lafteeda lagu dejinay, waxaana la sheegay heshiisyadan noocan oo kale ah in la saxeexay dabcan dabayaaqadii 2023-kii dabcan, isla mar ahaantana Turkigu haatan uu doonayo inuu meel mariyo markuu horgeeyo golaha shacabka ee dowladda Turkiga dabcan. Haddaba daawadayaal, arrimahan maxaa faa'iido Soomaaliya iyo sidoo kale xaqiiq ahaantooda iyo meesha ay ku dambayn doonto ayaan 10-kan daqiiqa soo socda inkula wadaagi doonaa muuqaalkan kooban. Hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqatid, fadlan hubina noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garanayso meel fog ku gaadho. War weyn oo aad iyo aad u farxad leh, dowladda Turkiga waxay ku dhawaaqday inay Soomaaliya siin doonto dhul cabirkiisa uu gaadhayo 5000 oo mitir oo square ah. Sidoo kalena waxay sheegeen in safaaradda Soomaaliya ee Turkiga Ankara laga dhisi doono oo cabirkeeduna uu ku fadhiyo 3000 oo square dabcan in Soomaaliya loo dhisi doono. Dowladda Soomaaliya daawadayaal dhulkan iyadu may iibsanin. Inta badan markaynu ka hadlayno dhinaca diblomaasiyadda, markii dal uu dal safaarad ku leeyahay waa inuu dhulka iibsadaa, dhulkaasna waa inuu isagu dhistaa. Balse dowladda Turkigu dhulkii ugu qaalisanaa abid ee ay dowlad siiso ayay dowladda Soomaaliya siisay. Deegaanka waxaa la dhahaa Insec baa la dhahaa, wuxuuna ku yaalaa daawadayaal Ankara, qofkii yaqaana yaqaana, waana dhul loogu talagalay diblomaasiyiinta caalamiga ah, waana dhul aad iyo aad u qaali ah. Balse markii arrintani ay soo ifbaxday, mucaaradka Turkiga qaylo ayay laba af yani qaylo ayay afka furteen, isla mar ahaantana waxay tilmaameen inaanay Soomaaliya u qalmin in dhul intaa leeg oo qaali ah la siiyo, xitaa loogu daro in loo dhiso safaaradooda dabcan oo loo dhisi doono si heer caalami ah. Daawadayaal, tan ayaa ka dhigan dabcan nolol kale iyo mustaqbal kale oo markaa haatan u dhashay dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya.
Daawadayaal, la socotaan, dowladda Turkigu waxay Soomaaliya ku leedahay xarunta military ee ugu weyn ee adduunyada ay ku leedahay haatan marka laga yimaado dhulkeeda. Sidoo kalena waxay ku leedahay safaaradii ugu horreysay ee ugu weyneed adduunka, isla mar ahaantana ah safaaradda ugu weyn ee diblomaasiyadeed haatan Turkigu ku leeyahay adduunyada inteeda kale. Soomaaliya ayaa ta u weyn, xero militarina Soomaaliya ayaa ta u weyn, waana Turkisom. Dhulkaas, daawadayaal, Soomaaliya ay siisay Turkiga dabcan 2015-kii wuxuu ku fadhiyaa 61,000 oo mitir oo square, waana dhul aad iyo aad u weyn. Qofkii Muqdisho jooga ama yaqaano ama deegaanka arkay ayaa dabcan arkay. Taas beddelkeedana haatan heshiiskan haatan ay Turkigu ku dhawaaqeen ee ah inay 30 milyan Soomaaliya ugu deeqi doonaan, khaasatan dhinaca difaaca, iyo sidoo kale inay 6 milyan oo dollar ku dhisi doonaan safaaradda Soomaaliya ay ku yeelan doonto dalka Turkiga, iyo inay dhul cabirkiisu 5,000 dabcan uu yahay oo safaaraddana lagu talagalay 3,000 oo square inay sii doonto, waxay u tahay farxad weyn u soo hoyato ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliyeed. Arrinta, daawadayaal, ee dabcan waxaa la saxeexay horaantii 2023-kii kadib heshiis caalami ah oo dhex maray dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya. Soomaaliya iyo Turkiguna, daawadayaal, waa laba dowladood oo xiriir aan caadi ahayn lahayn leh, isla mar ahaantana xiriirka tooska wuxuu soo bilowday 2011-kii kadib markii dowladda Soomaaliya oo kumeel gaara uu Turkigu noqday dowladda keliya ku dhiiratay inay gacan u fidiso, isla mar ahaantana garabkooda istaagto, iyadoo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dowlad Yurubiyaana oo awood leh dabcan ka socda inuu ku tago Soomaaliya, isla mar ahaantana uu ka dego magaalada Muqdisho oo marka amnigeeda inta badan xitaa aan gacanta dowladda ugu wada jirin, isla mar ahaantana ururka Al-Shabaab ay hareeraha magaalada gacanta ku hayaan, isla mar ahaantana ka dagaalamayeen. Marka laga yimaado xitaa deegaamada kale ee Soomaalida, koonfurta oo dhan waxaa maamulayay ururka Al-Shabaab, xitaa magaalada Muqdisho qaybo ka mid a waqtigaas. Tan iyo markaana, daawadayaal, Turkigu wuxuu Soomaaliya ka dhisayay dhinaca inuu u tababaro ciidamada ugu khatarsan, waana ciidamadaanu halkan idin kasoo jeedinayn, daawadayaal. Haatan waxay ciidamadii u dambeeyey Turkigu ay tababarayaan, daawadayaal, ay dalka Turkiga ku qaadanayaan tababaradii u dambeeyey, waana guutooyin cusub oo kusoo kordhi doona guutooyinkii hore ee dabcan ururka commandoska Gorgor. Guutadana waa guutada madaafiicda, guutada qalabka ka hortaga dabcan hawada iyo sidoo kale difaacitaanka hawada, iyo sidoo kale dabcan guutada iyadana sida weyn haatan loo fili doono in mar dhow loo soo xidi doono tababarka ee ah kaarayaasha, beebayaasha iyo sidoo kale baabuurta gaashaaman. Daawadayaal, abaabul ciidan iyo abaabul military aan caadi ahayn bay Turkigu Soomaaliya mar walba la garab taaganaya, iyagoo tababarada noocii u dambeeyey siinayay. Haatan Sabiib, Caanoole, Mubaarak iyo sidoo kale Gandeershe, deegaamadaas oo dhan oo mar dhoweyd Shabaab laga xoreeyey, waxaa si weyn uga qayb qaatay dabcan diyaaradaha droneka loo yaqaan aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo ay si toosa u hagayeen ciidamo Soomaaliyeed oo markaa lagu tababaray hagidda iyo sidoo kale qaabka loo adeegsado diyaaradaha droneka. Waana guul kale oo Soomaaliya dabcan usoo hoyatay. Haddaba, daawadayaal, heshiiskan mar dhow waxaa la horgeyn doonaa baarlamaanka Turkiga, waxaana la rajayn doonaa inay saxiixi doonaan, maadaama ay wada muxaafid yihiin marka laga yimaado koox yar oo mucaarada oo diidan in Soomaaliya oo dal yaro Afrikaan oo maanta Geeska Afrika ku taala dabcan in la siiyo dhul qaali ah oo cabirkiisuna intaa leegyahay, iyadoo dabcan arrintani ay tahay arrin uguba oo aan weligeed Turkiga hore uga dhicin. Isla mar ahaantana dowladda Turkiga ay ku dhawaaqday in 6 milyan oo dollar ay ku dhisi doonto dabcan safaaraddaas, waxayna noqon doontaa safaaradda ugu weyn, ugu khatarsan, ugu quruxda badan ee Soomaalidu ay ku leedahay dunida inteeda kale dabcan, waayo Turkigu waa idhiib aan kuu dhiibay weeyaan. Marka hadda innagaa wax siinay, innagaa wax walba u ogolaanay, haatana waa markeeni inuu inoo ogolaado haddii Allaha awoodda le u ogolaado. Intaas kadib, daawadayaal, dabcan tani safaarad oo keliya ma aha, balse waxay ka shaqayn doontaa danaha Turkiga iyo dabcan Soomaaliya ay wadaagaan, oo ah dano aad u waaweyn ay ka mid tahay arrimaha dayax gamceedka oo la doonaya wixii ka dambeeya 2029-ka in Soomaaliya laga diri doono, arrimaha amniga iyo sirdoonka, arrimaha askarta iyo militariga, iyo sidoo kale arrimaha dhaqaalaha oo shidaalku uu kow ka yahay, iyo sidoo kale arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin dhinaca waxbarashada, agricultureka ama wax soo saarka, iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee laba dowladood marka wax kastoo laba dowladood marka ay wadaagaan. Tani safaaradoo keliya maaha, balse waa caalam kale oo haatan ay dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ay wadaagi doonaan haddii Allah wadalo ogolaado. Daawadayaal, shan iyo 2015-kii xeradii military ee Turkisom iyo sidoo kale safaaraddii ugu weyneed ee Turkigu ku leeyahay Soomaaliya dabcan waxaa lagu dhisay 26 milyan oo dollar baa ku baxday dabcan dhismayaashaas, balse taa hadda Ankara laga dhisi doono 6 milyan oo keliya ayaa ku bixi doonta, waxayna ku fadhidaa dhul cabirkiisu yahay 303,000 oo mitir oo square, halka dhulka kale ee lagu talagalay in howlahan kale lagu qabto Ee dowladda Turkiga ay haatan Soomaaliya ku wareejisay dabcan ay gaarayso 5000 oo mitir oo square oo dabcan oo laba jibaaran. Waana arrin dabcan mudan in lasoo dhaweeyo, isla mar ahaantana dabcan sacab iyo sawaxan lagu soo dhaweeyo. Daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordha muuqaaladana dambe ayaa kala socon doontaan haddii Allah wadilo ogolaado. Istar weyn baa jira dabcan, abaabul weyn baa jira, warar fara badanna way jiraan daawadayaal, balse mawduucyadana kale ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allah wadilo ogolaado. Haddaa intaasoo nala soo gaadhay, ku mahadsanid, balse hadday tahay markii ku horeysa soo booqatay, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog ku gaadho. Tinintan tooskaa dib ugu kulmi doono, waanoo Sayid Bayton kaga tegay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.